Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulamo waa la ciyaari doonaa Premier League. Horta Liverpool iyo Wolves baa wada ciyaari doona. Liverpool iyo Wolves ciyaartooda waxay soo geli doontaa 11 saaca galabnimo. Walle Liverpooley, walle Liverpooley, waa lagu yaabaa haddaa kulankaa badi weysaan, bareejo haddaa gashay xitaa horyaalka waa ku deynaa. Anaa indha reer Liverpool riyada ku jirtaan iska daya. Reer Liverpool, runtaa fiican. Kulankaa galabta haddaa badi weysaan mise bareejo aa gashaan, horyaalka Arsenal halkaas loo dhigo, laysma xaqiro. Arsenal way dadaaleysaa, laakiin adinka maanta kulan maalin dhibca lumiseen. Everton baa kulankii baaqigiinaha waa iska lumiseen, dhibcii baa iska lumiseen. Kooxaha kale kulankaa baa dheereedeen haddaa iska lumiseen. Laakiin galabtan haddii aa bareejo gashaan mise sani la garaaco, horyaalka Premier League waxba in kama gelin. Mar dambe Liverpool xataa way qaadi kartaa, ma laga maqlaya. Liverpool hadda way qaadi kartaa haddii kulanka galabta badiso, kulamada soo aadana ka faa'iidaysato, horyaalka gabagabo ku jiraaba. Marka reer Liverpool waxay lee bahasha intaa aa soo jiidaysaa meel xun, hadday bahasha baabuurka ka jiro adinka inay taalaa awalba reer dudaaya iyo reer hebel iyo waxa isku eedan baa isku noqonaysaane. Reer Liverpool, dhiig isku yeela. Kulankaa galabta hadaa badi weysaan, meesha waxaa iska ahaanaysaan dee ilmaa iska ahaanaysiin, meesha wax kuma haysiin. Marka dee Liverpool kulankeedane, inkastoo laleeyahay Wolves, ee anaga u malaynaya Wolves taa taqaanay waaye, Wolves taa mararka qaar ay iska ka jajaban tahay, mararka qaar xaalad hoos iskaga jirto. Wolves ta dhibta badan maaha Wolves tan, waa Wolves xaalad kale iskaga jirto. Laakiin Wolves iyo Liverpool kulankooda, iyadoo loo saadana Liverpool inay badi karto, baa laga yaabaa in Liverpool lagu dhago. Wolves waa koox dhib badan, laakiin kooxa weyn la xifaalanto. Laakiin Liverpool iyo kooxda Wolves waxaa loo saadaanaa inay guuleysan karto Liverpool. Ani xitaa saadaasheeda waxaan leeyahay Liverpool baa kulankan badi karto, laakiin dadka aaminsan in Liverpool bareej la geli karo, dee waxaan leeyahay walaalayaalow, baan baa riyooteen. Waxaa banooni waa Liverpool shan waa la gey karaa. Wolves maanta haddii bahasha goolasha ku hesho shan, Liverpool way gey kartaa in leeyahay. Sababta waxaan banooni waa banoonigan weji male. Kooxda weyn mararka qaar way jabtaa, way jabeen, jabiya ilmuhu sameynaya. Ilmaha haddaa u jabtin, ma taqaanaa, kuwadaha kaa deymayaan. Marka Liverpool qaybta hore 0-0 ama 80-ka iyo ama iyada ciyaarta marayso aan gool lahayn haddaa aragto, iyadaa la garaacaa. Sababtoo ah Liverpool markii la garaacay rabo xilli dambe iyadaa gool loogu shubaa, noo kala baa lahaan waa loogu dhameeyaa. Marka Reds iyo wiilasheeda iyo macalinkeeda waa arki doonaa hadday galabta guuleystaan. Hadday bareeja galaane, horyaalku halkaa buu ku dayi doonaa oo gacantooda uu ka bixi doonaa. Maxay tahay, shan dhibcood bay ku hogaamin doonaa hadday bareeja galaan galabta. Laakiin Liverpool ha ogaato Arsenal inay ku xigto kooxo kale iyo City hadda kaalinta afraad soo gashay. Dee waa inay isdifaac ku jiraan, inkastoo Saalax mar walba midka lagu fakanaya Saalax waaye. Liverpool marka la garaacayo Saalax baa lagu fakanaya. Hadda Everton way garaacday Liverpool, Saalax baa lagu fakaday. Marka Mac Allister iyo Saalax bay ku fakadeen. Laakiin Liverpool mararka qaar wax weyn baa ka qaldan baa sadhaa kulamada markay ciyaareyso. Laakiin reer Liverpool waa in ku dheeraaday. Galabta guul baa ina rajeynayaa. Haddaad badi weysaan laakiin horyaalka Arsenal halkaas loo dhigaana leeyahay. Marka asxaabta idinkana soo saadaaliya kulanka Reds miyay badi kartaa, miyay bareeja geli kartaa? An Liverpool aa la garaaca maraya, laakiin Wolves waxaa waa Liverpool inay bareeja geli kartaa hadday usoo jeesato. Dhanka kalena iyadana waxaa ciyaari doona Manchester City vs Manchester City. Aan dhihin ani City waan jeclaa baa ina leeyahay, wallahi baa iga dhex baxdeen. Ani Manchester United City, Manchester United markaa dhihi tago, Manchester City waa iga soo fakanayso. Marka waxaan leeyahay dee waa ina jeclaa reer City o Manchester City. Dee asxaaba iyagana ku leeyahay reer City salaan baa ini saare. Manchester United iyo Tottenham baa wada ciyaari doona. Hal saac bay ciyaartooda soo geli doontaa. Manchester United baa kulankan badinaysa. Tottenham marka United aragto isku dhankaxdaaba. Heer United, bahasha idinka cimaamada ini saar, hay ceebeenina, waa inii sheegay. United iyada kulankan badinayso, adinkana soo saadalay kulankan. Manchester United waxay ku badin kartaa 3-1. United waa kooxaha waaweyn ee Premier League ka ciyaara. Tottenhamna sidoo kale waa kooxaha waaweyn, laakiin kooxay ugu baxdaa jirto Tottenham. Kooxay marka United, Manchester United waxay ku jirtaa markay Tottenham aragto kooxaha soo ugu ordo Tottenham oo goolasha kala dhaliyo. Hee United oo marka adinka kulka ina saadaali, hee ceebeenina. Dhanka kalena Talyaaniga iyagana Juve Inter Milan baa weyn. Kulamo kale lama ciyaarayo. Marka dee kulmaas baa la ciyaarayaa. Soo saadaaliya adinkane Tottenham iyo Manchester United, Liverpool iyo Wolves soo saadaaliya. Asxaabteeda, muuqaalka muuqaaleeceena ta kulmi doono, si nabadgelyo.